Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo kashifay arrin uu si weyn uu u diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraysi gaara siinayay BBC-da ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha haatan hogaamiye Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Shariif ayaa kashifay in madaxweynuhu uu diidan yahay in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka dalka ka dhacaya, gaar ahaan qorshaha la xiriira hirgelinta doorasho qof iyo coda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale walaaca ka muujiyey howlaha doorashooyinka iyo qorshaha uu sheegay in lagaga tashanayo oo ay ku dhaqaaqayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintani ay keenayso in dalka uu galo marxalad halisa, isagoo sheegay in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay abuureyso khilaaf keeni kara in dalku uu galo qalqal amni iyo mid siyaasadeed. Waxaa kale uu soo hadal qaaday wax kabeddelka dastuurka iyo fashilka wadahadaladii horay uga dhacay Villa Soomaaliya, isagoo mas-uuliyad darrada dhabarka u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qorshaheeda hirgelinta doorasho qof iyo cod, waxaana haatan ay ku howlan tahay diyaarinta doorashada golaha deegaanka oo lagu bilaabi doono gobolka Banaadir. Qorshahan waxaa bannaanka ka jooga maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha la magac baxay Madasha Samata Bixinta ee mucaaradka oo diidan hanaankan loo wajahayo doorashooyinka ka dhacaya dalka.